Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay inuu ka baqdin qabo xaaladda haatan ay taagan tahay Galmudug, waxaana uu intaa ku daray in Galmudug aysan maanta uga baahnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku daabisho ciidamo fara badan, balse looga baahan yahay ciidamada in lagu sugo amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdikariin, madaxweynihii hore ee Galmudug, in Dhuusamareeb ay haatan tahay waa in Dhuusamareeb ay haatan u baahan tahay maskax lagu maamulo, aysan u baahnayn ciidamo lagu daabulo, uuna ka baqdin qabo in xaaladda Galmudug ay kasii fogaato halka ay maanta taagan tahay uuna dagaal ka dhaco, isagoo arrimahaasi oo idil uga digay dowladda Soomaaliya.
Waxay ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qayb iyo kaalin lixaadle ay ka qaadato, juhdi iyo dadaal weynna ay ku bixiso, laakiin taas beddelkeedii waxaan isleeyahay dowladdu dadaalkaas kuma aysan bixin. Maantana Galmudug meesha ay joogto iyo meesha ay tagtay aad aad iyo aadaan u arki karnaa. Heshiiskii asaga ahaa iyo dadaalkii la bixiyo dhanna hadda waxaad moodaa inuu fashil iyo burbur kusii socdo, Galmudugna ay sii kala daadanayso maanta. Marka dhibaatada Dhuusamareeb maanta ka taagan waa dhibaato runtii aad iyo aad looga naxo. Meeshaasna waxaan ka baqayaa inuu dagaal iyo ma aragtay burbur iyo ma aragtay fadqalo iyo dib u heshiisiintii iyo dib isku soo celintii Galmudug in meel aad iyo aad uga sii fog ay gaarto. Anigu marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladda dhexe in arrintaas ayada ah ay wanaag iyo ma aragtay wadahadal iyo caqliga inuu taliyo inay ku shaqayso. Ciidamadan hadda laga soo daabulayo magaalada Muqdisho, oo runtii Muqdishoba ay u baahnayd in ay ammaankeeda lagu sugo, oo lagu soo daabulayo gobolka, ani u malayn maayo inay maslaxa keenayso. Galmudug ciidan uma baahna, Galmudug qori uma baahna, qori awaloo ka batay, ciidan awaloo ka batay. Galmudug waxay u baahan tahay caqli iyo maskax ayay u baahan tahay.
Hadalkan madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf horley soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna, kadib markii Ahlusunna ku dhawaaqday inay ka baxeen ama ka laabteen heshiis ay kala galeen dowladda Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo la hadlay bulshada Dhuusamareeb ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya aysan ka bixin qodob ka mid ah 10kii qodob ee dowladda federaalka iyo Ahlusunna ay wada seexdeen. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed loo dhan yahay ayaa caddeeyey dowladdu ay mar weliba u taagan tahay fulinta dhammaan 10ka qodob ee lagu wada heshiiyey. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in Ahlusunna ay tahay kuwa jebiyey qodobada heshiiska ee la wada gaaray, bacdama ay kasoo horjeesteen ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay Dhuusamareeb, oo marka hore ku tilmaamay wasiir Kharfaan inuu ku jiray waxyaabaha lagu wada heshiiyey.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb. Qodobkaasu waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiiyey. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa gaarka u tababaran ee Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaangeliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Afar, qaybkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan, in qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xig oo laleeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey.
Heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay Ahlu Sunna ayaa waxaa wada saxiixay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, iyo weliba madaxa fulinta Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka digay in ciidamo kale la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha ka digay in dagaal uu ka dhaco magaaladaasi. Mahadsanid Shamis. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa askar loo tababarayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kula hadlay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Yonis Duraan Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar uga socda xirada ciidanka tababarada Jenaraal Gordon oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xasan Cali Kheyre ayaa booqashadiisa xirada waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho kadib la hadlay askartii tababarka uga socday xirada, wuxuuna kula dardaarmay in tababarka kadib ay qaadaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamadan u sheegay in madaxda sare ee dowladda ay la garab taagan yihiin taageero dhan walba ah.
Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbiyo hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta, waa mahadsan.
Askartan tababarka uga socda xirada ciidamada Jenaraal Gordon ayaa dhowaan siduu qorshuhu yahay la filayaa in loo soo xiro tababar ay in muddaa ku qaadanayeen xirada.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah guddiga xaquuqul insaanka golaha shacabka ayaa waxa ay ka digtay in si fudud lagu geeyo xafiisyada dowladda dadka qaba baahiyaha gaarka, iyada oo la garab qabanayo dadkaasi qaba baahiyaha gaarka. Waxaana ay sidoo kale tilmaamtay in loo baahan yahay in fiiro gaar ah dadkaasi loo yeesho, maadaama xaquuqul insaanka iyagu ay qaabilsan yihiin. Waxaayna dadka baahiyaha gaarka qaba oo tusaale u soo qaadatay Basiiro Cabdi Maxamed oo ah gabadhii dowladda ay sheegtay in ay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir.
Masiibada ayna haysataa waad garanaysaan. Halka waxay naga maqan gabadh la yidhahdo Basiira oo aynu in badan wadi jirnay, aynu meel kasta geyn jirnay, aynu ahayn dadkii naafada, aynu kor u soo qaadnay, aynu tusaynay. Maanta weesha laga sheegaya oo aragteen. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa masiibo iyo mucjiso aan la yaabnay, argagax nagu noqotay. Waa dadkii xuquuqlisaanka aynu garbaha haynay, masiibada inoo geysatayna waad aragteen. Waxaan rabnaa arrintaasoo kale in laga feejignaado. Maanta halkan waxaan ka codsanayaa in laga feejignaado waxyaabahaasoo kale. Mar hadday halkaa marayso waa serious xaaladdu. Qofkii aad gacanta haystay hadduu ku dilo waa masiibo weyn.
Taasi waxay ahayd Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid a guddiga xaquuqul insaanka golaha shacabka. Khasaaraha ka dhashay roob dabaylo wata oo ka da-ay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa in korontada in ay korortay dhibaatada ka dhalatay daadadkaasi, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay arrintaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay roob dabeelo wata oo shalay ilaa gelinkii dambe ee xalay ka da'ayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyada oona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xalay kula hadlay warbaahinta magaaladaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in saameyn aan wanaagsanayn uu roobkii ka geystay magaalada Hargeysa, isaga oona tilmaamay in sababta ugu weyn ee khasaaraha roobka badisay ay tahay dadka oo aan u diyaar garoobin. Waxa uuna madaxweynaha xaqiijiyey geerida 3 qof iyo dhaawaca 18 qof, sida uu warbaahinta u sheegay.
Waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka da'ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah. Nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa 3, Ilaahay ha u naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsidaynaynaa. Iyagana Ilaahay ka hageeyo jannadii Firdowsa.
Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidanoo kale ama qarraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa waadadu inoo sheegeen ehlu janna yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacuna waa 18. Ilaahay mahaddii, dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin. Wax iminka kooma ku jiraa ma jiro. Laba qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid leh ee jidad leh ee guryalahina ma badna, wayse jiraan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay.
Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhiidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya iyada oo weli magaalada Hargeysa ay ka muuqato saameynta roobkii khasaaraha sababay ee shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka da'ayay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta ku wajahan magaalo xeebeedka Hobyo oo uu ka socdo shirka nabadda Hobyo, kaas oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiin caana iyo oday dhaqmeedyo. Shirkaasi ayaa lagu wadaa in goordhow lagu soo gebagabeeyo halkaasi. Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Weeraro ismiidaamin ah oo la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen kooxda Daacish ayaa ka dhacay bara kontarool oo ciidanka ammaanku ay ku leeyihiin magaalada Gaza, waxaana ku dhintay saddex Falastiiniyiin ah, sida ay xaqiijiyeen ila dhinaca amniga ah. Weeraradani ayaa waxay imaanayaan kadib howlgallo ay sameeyeen Xamaas oo lagu beegsanayay maleeshiyaad xiriira leh Daacish. Mid ka mid a dadka isqarxiya ayaa la sheegay in horey loo qabtay, sida ay warisay BBC da oo xiganaysa ilo amni. Waxaa lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana feejignaan dheeri ah la geliyey ciidanka ammaanka. Laba askari oo boolis ah ayaa ku dhintay qaraxa koowaad, waxaana ku dhaawacmay hal qof, halka qaraxa labaad uu ka dhacay wax ka yar hal saac kadib halkii hore, waxaana ku dhintay hal qof, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xamaas ayaa hadda waxa ay wajahaysaa mucaarad kaga imaanaya kooxda mayalka adag ee Daacish. Xogaga Kurdiyiinta waqooyiga Siiriyana waxa ay shaaciyeen in ay ciidamadoodii iyo saanadoodii kala soo baxeen fariisimo ay ku lahaayeen goobo ku yaala xadka Turkiga, sidoo kale oo ay baabi'iyeen dhufaysyadii ay ku lahaayeen goobaha ay ka baxeen. Waxay sheegeen dagaalyahanada Kurdiyiinta ee goobahaasi haystay in Sabtidii ka bilaabeen tallaabadii ugu horeysay ee howlahaasi ah Rais Al Cayn, oo ay baabi'iyeen dhufaysyadii ay halkaasi ka samaysteen, iyadoo sidoo kale ay ka soo saareen xoogaga ilaalada shacabka Kurdiyiinta ee YPJ. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay afhayeenkii isbahaysiga xoogaga dimuqraadiga Syria, Mustafa Bali, in uu sheegay in xoogaga ilaalada shacabka Kurdiyiinta iyo xoogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya oo Maraykanku taageero in ay goobaha dib uga gurteen qiyaastii 5 ilaa iyo 14 kilomitir. Waxa uu intaa ku daray in iyadoo laga duulayo wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Turkigu yeesheen ay ciidamadu ka durgi doonaan xadka Siiriya iyo Turkiga. Arrintani waxa ay daba socotaa wadaxaajood ay ka yeesheen Turkiga iyo Maraykanku ciidamada Kurdiyiinta ee xadka Turkiga iyo Siiriya jooga, kuwaasi oo Turkigu ku hanjabay in uu dagaal ku qaadi doono maadaama ay halis ku yihiin nabadgelyada gobolka Kurdiyiintu ka degan yihiin dhanka Turkiga ee xaduudda ku teedsan.